Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada qodobada wararkeena aan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabee gobolka City oo hodan ku ah biyaha dhulka hoostiisa ayaa waxaa shacabka la rabaa sidii looga faa'iideyn lahaa biyahaasi dhulka hoostiisa, waxaana goobaha kala duwan ee ceelasha iska daadanaya ka mid a ee laga fuliyey ee degmadaasi Hadhagaala, gaar ahaan tuulada Gabi, iyadoo sidoo kalena maamulka degmadu ay booqdeen iyagoo soo indhaindhaynaya waxqabadka iyo sidoo kale gashiyada ay u baahan yihiin si looga taageero dhinaca wax soo saarka beeraha. Sidoo kale warbixinteenna waxaad ku maqli doontaan qaar ka mida bulshada ku dhaqan qabalaha Diinley ee ka tirsan degmada Shinil oo tabashooyin xooggan ka muujinaya adeegyada asaasiga oo ugu horeyso biyaha, adeegyada laydhka, iyagoo magaalada Diridhabana u jira wax ka yar 3 kilomitir. Intaasi akhyaaray waa qodobada wararkeenna, haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Maamulka gobolka City, gaaraan degmooyinka Hadhagaala iyo Shiniile, ayaa ka mida goobaha Ilaahay ku manaystay biyaha dhulka hoostiisa, inkastay shacabku uga faa'iidaysan sidii loogu talagalay. Haddaba maamulka degmada Hadhagaala hogaaminaya guddoomiyaha degmadaasi Mudane Xasan Jibriil iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta kale ee degmadaasi ayaa safar u kuurgala xaaladda shacabka ku tegay tuulooyinka Waaruf iyo sidoo kale Gadid Xoosh, waxayna intii ay kormeerka ku jireen soo mareen goobaha adeeg bixinta, sidoo kalena kusoo indhaindheeyeen goobaha geedka garanwaagu uu qabsaday ee la rabo in dhuxusha looga faa'iideeyo, islamarkaasina ay ku yaala tuulada Waaruf iyo sidoo kale tuuladaasi, iyagoo intii ay u kuurgalayeenna ay shacabka ku baraarujinayeen inay ka faa'iidaystaan beeraha maadaama Ilaahay ku manaystay biyaha dhulka hoostiisa. Waxayna maamulka degmadu ay ballan qaadeen inay tabashooyinka shacabka ay sanadkan xoogga saari doonaan, islamarkaasina ay ka jawaabi doonaan baayooga asaasiga, islamarkaasina kormeerkan u yahay mid ay ugu kuurgalayaan xaaladooda nololeed. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan tuulada Diinleye ka tirsan degmada Shinile oo ka mid a gaar ahaan goobta Cashacadii oo la dejiyey shacabka barakacayaasha iyo shacabkii hore sii deganaa ayaa waxay ka cabanayaan adeegyada asaasiga. Waa kuwan qaar ka mid ah u warramayay warbaahinta wargeyska City.
Axmed baa magacaygu, waxaan alaa Diinley meesha la dhaho. Imika
Gaar ahaan xaafadan maxaa la idhaha?
Gaar ahaan xaafadda Mandarka Ashcadiley. Waxaan naalay waa meeshan aad arkaysaan, istaraatiiji ahaan magacna Diinley baan nahay. Waxaan u baahannahay adeego, biyo ma hayno, wadooyin hagaagsan oo xagga degmada ka yimaada ma hayno, xadiidka uu nagu dadbayo dee waad aragtaan. Waxaan u baahannahay oo kale dhulkii imika waa kan wuu magaaloobay, meeshu waa meel istaraatiijiya, qabalayska madax bannaan baan u baahannahay inaan codsanno.
Haye, meeshan waxaad ka warantaa bal waa sidee dhulboobka iyo maad aragtaanay iyo in dhulka dadka ma ku wacyigelisaan inuuna gacan kala gelin?
Wuu galay, waa lama karayo, waan ku wacyigelinay. Wuxuu galay dhulku fara Oromo ayuu ku wareegay.
Haye.
Dee qabalayaashuna habeenkii bay dakhliga hoosta wax uga qaataan, ay faraha ka qaadaan.
Haye.
Lama joojin karaya, dee lacag buu ku wareegayaa dhulka. Waa kaa.
Haye, wax ciisoo nimidoo dhulka niga iibsada ma jiro?
Ma jiro. Halka ciisuha uu 100,000 kaga doonaya jagada iyo iyaguna malyuun kaga doonayaan, maxaa geelisa ka iman?
Dadkuna u baahan yahay.
Dadkiina u baahan yahay.
Haye.
Dowlad gacanta kuma hayso, shaqo ma hayo. Dee ninka 100,000 hektaarkan kaasista laleeyahay malyuun loola dul imanayo, muxuu ka malyuunka siina da iska raacaya.
Marka codsigiina waxa weeyaan in halkan la adkeeyaa doonaysiin.
In halkan la adkeeyo oo qabalo buuxa la keeno oo difaac konsulka ka ahaado.
Aad baad u mahadsantahay.
Magacaygu waa Khadiijo Maxamed Aye.
Haye.
Waxaan ku noolahay Diinley, gaar ahaan Ashcadaley.
Haye.
Waxa noogu daran ee u horeysa waa biyo la'aan, waa jid la'aan. Magaaladii haddii aan u baahano ama ay dhibi nagu dhacdo oon qof buko ama qof maxaan ku dhahayay dee iskaba jilicsan wadano, ma helo jid aan u marno. Xadiidkii baana jidgooyey, dariiqu uu nagu xun yahay. In yar oo 50 riyaal aan ku iman lahayn, 300 oo qarshi bay bajaaj naga qaata, haddaad fududdahay iyo haddaad waxsidato.
Kolka ah intaana maxaaba in yar dhowr kilomitir bay magaalada noo jirtaa. Waxaa dhibtaa noolihina waa xadiidka.
Waa kilomitir lama dhano.
Ta labaad biyaa noogu daran, biyo ma haysano. Ta saddexaad waxaa noogu daran waa miskiidkii oon booskiina bixinay. Waa ilaa hadda waxaan kaga cibaadaysanana Allahna.
Malcaamadii oo wax
Malcaamadii oo meeluu macallinkii waa naloo helay, meeluu noo joogsaduu waayey. Miskiidkii uu saddexda waqti shanta waqtina ku tukan lahaa, saddexda waqtina cashirka noogu dhigi lahaa, hadday hooyooyin tahay iyo hadday awlaad tahay iyo hadday aabbayaal tahayba, uu waayey meeluu hadh madaxa saa u geliyey.
Maca reerka nala soo degay barakaca marka lagu beeriyo ilaa 200 iyo maamul carruurtiisa wada galaysa.
Reerkaa nala soo degayna aad iyo aad ayuu u dariyeysan yahay. Awlaaddiisu waa daf, hanti magaaladaa uu ku tago ama foorsi uu ku raaco ama uu cid iskaga bixiyo ma hayo, guri kira ah ma heli karo, muur male.
Haraadna u dheer.
Annagii sii deganayn dameer dameer yar baan leenaho, haddaan fursad helo ilaa laba goor baan ceshanaa. Iyagu male dameerta ay ku arooranayaan, ma haystaan waxay cid siistaan.
Waa isla bakteen.
Biyo lacaga haddii ay soo shuban lahayn wayba waayeen. Ciddii wax dowladahoo ogoo kiilo daqiiqa u keenaysaa ma jiro. Cid aan allaahayni uma maqan annaguna.
Marka qurba joogta walaalihiina maxaad u baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa dadkaa walaalaheena, waan isku dulbaktinay annagu, itaal aan ku dhaarnaa ma jirto. Dad iska dayacan oo dowladii ogeyn baan ahayn, dayicii unbay noogu weheliyeen iyagna.
Ina ceel noo qodan baan horta u baaqaynaa.
Inay ceel noo qodaan ka u horreysa oo laba sii horreysaba waa haraad waxaan u dhimanaynay hunguriga ay noo soo qooyaan. Wixii kale Ilaahay noogu dhiibana walaal lagama dhergo, Allana lagama dherge, waan u wada baahana, kuwaayna way sii baahan.
Aad baad mahadsan.
Maymuuna Yuusuf Aadan baa la yidhaha aniga.
Hay hay hay
Yaa maxaan ku idhaahay, qabalaha Diilay baan ka iyaan ka mid ahay.
hay
Ma jirto oo ma hayno biyaha, kama hayno laydhka, kama hayno gargaar kale, kama hayno.
hay hay
Yaa maxaan ku idhaahay, muurkayga waa ka hadda haraad u xidhxidhan. Teeda labaad, koraan ma haysano. Dhibaato badan oo xoogaa walaalkay una haysta. Qof hadduu maanta naga bukoodo, gaari hambalaasa ma haysano. Maxaan ku idhahay, islaan hadday inoo umulayso, gacantaan ku laalaadsanay oon xadiidkaa kala talownaa. Hoorsigu nooma dhowa. Yaa waa kaasoo dariiq la'aan, tariig la'aan, biyo la'aan, wax nagaga daran ma jiro. Dee gurmad deg degaa leenahay walaalahayo, inigaa maxaan ku idhahay xaggaa naga jire. Yaa gurmad deg dega ayaan niiga baahanahay. Allah idin magansado.
Guud ahaan shacabkaasi ayaa oo ay la degan yihiin qoysaska barakacu ayaa waxay u baahan yihiin loo sameeyo adeegyada ay u baahan yihiin ugu horreyso biyaha iyo adeega laydhka, maadaama ay ku yaaliin duleedka magaalada Diridhabe. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, shacabka ku dhaqan tuulooyinka fogfog ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan xarunta degmadaasi Qaraf, oo laga jawaabay cabashooyinkoodii biyo la-aanta, islamarkaasina halkaasi ceel looga dalooliyey. Waxaana ceelkaasi uu yahay mid ay ka cabi doonaan, islamarkaasina ay kaga bixi doonaan dhibaatooyinkii biyo la-aanta. Shacabka galbeedka gobolka City ayaa waxa ay u baahan yihiin in laga taageero dhinacyada raashinada iyo sidoo kale nolosha kale ee asaasigaba, maadaama ay yihiin shacab barakaca. Korukac ayaa laga dareemayaa dhinaca shidaalka Diridhabe iyo sidoo kale guud ahaan deegaankaba, waxaana maalmihii saddexdii maalmood ee ugu dambeysay laga dareemayey korukacaasi shidaalka. Sidoo kale korukac dhinaca sicirka raashinada quuta daruuriga ayaa guud ahaan gobolka City laga dareemayaa, taasi oo ay sabab u tahay korukaca dhinaca shidaalka. Qaar ka mid a shacabka danyarta ayaa la daalaadhacaya nolosha, islamarkaasina ay wajihi karaan cunno yari, maadaama shacabku ayna awoodi karin wax nolosha, maadaama ay kor u kacday raashinada quuta daruuriga sida bariiska, baastada, saliidda. Ceeshada ayaa kor usii kacaysa guud ahaan deegaanka, iyadoo gobolka Cityna uu ka mid yahay goobaha noloshu ay kor usii kacayso, shacabka ahayntoodu yartahay in ay la daalaadhacayaan, maadaama ay ka jirto shaqo la-aan iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doona, haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.